Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 1037 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Plasma, kuwa oo noqonaya dufcaddii 15aad ee ka aflaxda jaamacadda, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, waalidiin, bahda waxbarashada iyo martisharaf kala duwan. Munaasabadda oo sidoo kale loogu dabaaldegayay sanad guurada 20aad ee aasaaska jaamacadda ayaa intii ay socotay lagu soo bandhigay heeso iyo warbixino kala duwan oo ka tarjumaya waxqabadka jaamacadda Plasma oo muddada ay jirtay dadaal weyn gelisay kor u qaadidda waxbarashada iyo soo saaridda kaadiriin waxbarasho oo tayo leh, sida ay xuseen madaxda jaamacadda iyo qaar ka mid ah martisharafta soo xaadirtay munaasabadda.
Xafladda dufcada 15aad waxaa si gaara ugu maamuuseynaa isla markaana ku sagootinaynaa 1037 qalinjabiyaal oo 21 takhasus oo hoostaga shanta kolej ee jaamacadda oo kale ah kolejka culuumka caafimaadka, kolejka arrimaha bulshada, kolejka culuumta injineeriyadda iyo teknolojiyadda, kolejka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo kolejka beeraha iyo xanaanada xoolaha ka aflaxay. Darajada waxbarasho xisaab ahaan waxaa heerka koowaad ee tacliinta sare si guul ah uga gudbay 984 arday, halka 54 arday oo jaamacadda ka mid ah ay xaq u yeesheen in ay qaataan shahaadada dibloomada. Wadarta guud ee ururka qalinjabiyaasha jaamacadda ayaa maanta gaaray 10,423 xubin oo istatiitikada marka la fiiriyo ka dhigan 58% oo lab ah iyo 42% oo dhidig ah.
Guddoomiyaha jaamacadda Plasma, Professor Xasan Maxamed Xasan Kaafi, ayaa bogaadiyey qalinjabiyaasha, wuxuuna dhinaca kale ardayda gashay kaalmaha hore u ballanqaaday deeq waxbarasho.
Waxaan rabaa marka inaan nidhaahno guulaysta, wakhti adagaad soo qaadateen, waa laydinla dardaarmay, dardaarankii faraha badnaa ee laydin siiyey ee mas-uuliyiintii kala duwaneed ee wasiirada, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta kala duwan, macallimiinta idinla hadlay inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Jaamacadda waxay idin diyaarinaysaa dadka raba waxbarashada inay sii wataan, inay fursaddii ay waxbarashada ku sii wadan lahaayeen loo sameeyo oo loo abuuro, oo qaarkiin guulaystayaasha oo kaalimaha galay la siiyo deeqo waxbarasho oo post graduate-ka ay ku diyaarinayaan. Si la mid ah dadka post graduate-ka dhameeyey fursadda ugu dambaysa oo PhD-ga in loo diyaariyey, loo agaasimay insha Allah. Xafladoodana waan ka xusi doonaa oo dhowaan dhacaysa 75ta qof ee dhameeyey programka postgraduate-ka.
Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Yuusuf Maxamed Aadan iyo Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka hadlay madasha ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabisay, waxayna kula dardaarmeen in aqoonta ay barteen ay ugu adeegaan dadkooda iyo dalkooda.
Waxaan idin leeyahay hambalyo. Duruuf adag iyo wakhti adag ayaad wax ku soo barateen. Waxaan idin rajaynayaa cilmigaad barateen inaad ugu adeegtaan bulshadiina, sida cilmiga ay macallimiintiina idiin soo gaarsiiyeen iduna inaad u sii gaarsiisaan bulshada, ee aad noqotaan kuwii wax badan uga beddela bulshada qeybeeda kala duwan ee cilmiga aad barateen. Cilmi aan adaab lahayn ama lahayn habla dhaqan wanaagsan bulshada wuxuu la mid yahay geed aan midho lahayn. Taasna mataqaanaa inaad idinkuna aad hoosta ka xariiqdaan, noqotaan ardaydu in kuwa waxa ay bulshada u qaadeen ama cilmigay soo barteen bulshadooda la falgalo.
Runtii maala sharaf gaar ay ii tahay inaan idinka soo qayb galo reenreentiin ama xafladdiinna maanta macnaha weyn ku fadhis. Waxaan si gaaran u mahadnaqaa ama u hambalyaynaa jaamacadda Plasma oo runtii ka shaqaysay, door weynna ka qaadatay inay maala ee dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u geysa waxbarashada. Runtii maaha arrin fudud, arrin la sahlasan karan ma aha. Marka si gaaran maamulka u mahadnaqa, waxaan leeyahay maala ee meeshaas ka sii wada, Ilaahayna ha idinku abaala gudo. Waxaan si gaaran maanta u hambalyaynaa ardayda maanta maala ee ay soo gaartay maala heerkan ama class 2024. Waxaad tihiin runtii maala ee dadaal iyo waxaad soo muujiseen karti iyo maala ee adeeg ayaa soo muujiseen.
Waxaan doonayaa marka hore inaan ka bilaabo hambalyada aan u hambalyaynayo ardayda dadaashay, wakhtigooda bixisay, ku dadaashay in ay ku guulaystaan inay dhammaystaan waxbarashadii heerka ay ugu talagaleen ama ay jaamacaddu siisay.
Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahadcelinayaa jaamacadda Plasma iyo madaxdeeda oo aan muddo dheer isnaqaanay, haddana labadii sane ee ugu dambaysay si dhow aan u wada shaqaynay. Waxa ay ku dadaaleen in tayada waxbarashada ee ardayda awood badan la geliyo, gaar ahaan sanadka foundation yearka aan u bixinay oo sanadka asaasiga ah oo asaas u ah guusha ardayga uu waxbarashada ka gaari karo sannadaha dambe ee noloshiisa ka mid ah. Marka aad iyo aad ayaan jaamacadda iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo hoggaankeedaba ugu hambalyaynayaa iyo macallimiinteeda oo dhan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxbarashada waa ka qalinjabiyey, buuggii iyo qalinkii iyo meelaan iska dhigay, kombyuutarkii iyo labtobkii meelaan iska dhigay, wax la yidhaahda ma jirto. Muddo yar haddaa moogaatid waa lagu dhaafayaa, sannada haddaa moogaatidna waxaa u ekaanaysaa qof aan waxba soo baranin oo kaleeto. Marka in waxbarashada aad sii wadaan muhiim maaha inaad jaamacad sii dhigato ama meel kale aad sii qato, laakiin waxbarashada waa inay adiga aad wax akhrisaa, adiga aad wax baartaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.